Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada xubintii Maxaa Inoo Qabsoomay ee warka telefishinka qaranka oo magaalada Gaalkacyo idinkaga soo tabinaya anigoo ah Cabdirasaaq Maxamed Axmed. Xubinta Maxaa Inoo Qabsoomana waxaanu kusoo qaadan doonaa waraysi dhinacyo badan taabanaya oo aanu gudoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug, Aweys Cali Siciid, kala yeelanay waxyaabihii uu qabsamay maamulka gobolka muddooyinkii u dambeeyey.
Waa mahadsantahay, Cabdirasaaq. Maamulka gobolku waxyaabaha ugu horeeya oo aan maalmahan ku howlanahay arrimaha nabadgelyada, isfahamsiinta dadka, dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka ku xiran. Arrimahaasaan ku howlanahay, meel fiican bayna noo marhayaan, insha Allah, Ilaahay duu qadaro.
Marka ammaanka waxyaabaha tan laga xusi karo oo maamulka gobolku wax ka qabtay maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah in dad badan oo aan uga baqanana amni darro inay sameeyaan ciidamada booliiska ama laamaha amnigu ay soo qabteen, amarna aanu ku siinay in dhammaan laamaha amniga ku shuqule ay gobolka ka shaqeeyaan, habeen iyo maalinna la shaqeeyo. Haddii Ilaahay idmana waxaanu ka gaari doonaa guulo la taaban karo, waxaana hadda waa ka gaarnay. Waxaan kaloo, Cabdirasaaq, oo rabnaa inaan tayeyno xagga dhaqaalaha, dowladihii hoose waa shaqeynayaan, xagga nadaafadda, haddii Ilaah yidhaahdo horumarka gobolka oo dhan baan isku dayeynaa inaan kor u qaadno haddii Alla idmo.
Marka dhanka qaadista canshuuraadka waxaa jirta mararka qaar inuu hakad galo. Marka arrintaasi ma ka qorshaysateen oo ma laga yaabaa in canshuuruhu ay sida tooska hadda ay u socdaan ay usii socdaan?
Waxba hakada weynaya, Cabdirasaaq, ma jiro. Isbedelkii maayirada ay isbedelahayeen, maadaama dukumiintigii la rabo in midkii lala wareegahayay iyo kiiba isbedelahayay in la saxo, hakadka yaroo xoogaa aada qunyar socodka ahay kaasuu ku yimid, laakiin sidii baa loo dardargelinayaa. Reer Galmudugna waa u diyaar inay dhaqaalaha bixiyaan, laamaha dhaqaalaha loogu talagalana way shaqeynayaan, gaar ahaan maayirka iyo ciidankiisu way howlgelayaan maalmahan soo socda haddii Ilahay.
Laakiin guddoomiye, maamulka gobolka iyo kan degmada waxaa jira dhaliilo yar oo dadku ay u jeedinayaan oo ah in canshuuraadka laga qaada aan waxba loogu qaban, sida dhismaha wadooyinka burbur xoogan uu ka muuqdo, sidoo kale nadaafadda. Arrimahaasi marka maxaad ka leediin ka maamul gobol ahaan? Maxaase idinkaga qorshaysan inaad wax ka qabataan idinkoo eegaya dhaliilaha ka imaanaya shacabka?
Dhammaan dhaqaalaha dalka soo gala ama gobolkan soo gala bulshada iyo arrimaheeda baa wax loogu qabtaa, hadday tahay nabadgelyada, hadday tahay nadaafadda. Waad arkayseen meelo badan la qabtay, mana ahan hadda dhaqaalo ku filan oo dhinac walba ka asturaana weli ma ka hirgelin. Wixii la qabtana waxbaa loogu qabtay. Awalan waxaan ku qabanaynaa dhaqaalaha la qaado amniga ugu horeeya. Markii amniga wax lagu qabto ayaa shaqada kale loo soo jeesanaya. Hay-adaha xiran oo weli aan dhaqaalaha bixin, markii uu dhaqaaluhu tayo yeeshana meeshii bulshadu farta ku taagta waa laga qabanayaa. Laakiin hadda waxaanu go'aaminay in amniga lagu sugo, maadaama ciidamadii habeen iyo maalin shaqaynayaan una baqan yihiin dhaqaale emergency oo joogto ah, ayagaa maaragtay farsamada hore lagu siinaya oo wax looga qabanayaa. Midda dambena waan usoo jeesan doonaa. Nadaafaddana waaba laga shaqeeyaa oo meelaha qaarkood waa laga sameeyaa. Waxaan kaloo usoo jeesanaynaa oo rabnaa in wax ka qabano waddooyinka magaalooyinka dhexdeeda, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo mar dhow waxbaa laga qabanaya.
Waa gartay, guddoomiye. Waxaa jira xiriir u dhexeeya maamulka gobolka Banaadir iyo maamulkan gobolka Mudug oo idiin socday oo ah dhanka mataaneynta labada gobol. Haatan waxaa isbeddel lagu sameeyey hogaankii maamulka gobolka Banaadir sidaa la socoto. Marka maamulka gobolka Banaadir hadda hogaankiisa cusub wax xiriira weli ma la sameyseen? Sidee soo aragtaan hogaanka cusub ee maamulka gobolka Banaadir?
Waxaan, Cabdirasaaq, u mahad celinayaa maamulkii hore oo gobolka Banaadir, Mudane Tarsan. Runtii waxyaalo waaweyn oo la qaban karo ama muuqda ayuu reer Galmudug ahaan, gaar ahaan gobolkan hadda anugu aan madaxda ka ahay, ugu qabtay. Qalabna soo gaaray, wafdiyaal runtii wax weyn nala qabtay oo noo soo diray, iyo maaragtay la shaqayn fiican oo sidaad u sheegtaba aanu ku mataanownay buu sameeyey. Waxaan rabaa inaan hambalyo u diro walaalkay Maxamed Xuseen Mungaab. Walaalkay waa u hambalyeynayaa. Deegaanka Galmudug aan madaxa ka ahay dhammaantiis waa u hambalyeynaynaa. Waxaan kusoo dhaweyneynaa xilka loo magacaabay ee gobolka Banaadir. Waxaan rajeyneynaa haddii Allah awoodda le ogolaado gobolka iyo gobollada ku xiranba inuu haddii Ilaah yidhaahdo waxtarmaadkiisa iyo nacfigiisu gaari doono.
Waxaan uga hambalyeynayaa mudane, hambalyaan leeyahay, kusoo dhawow.
Guud ahaana daawadayaal, xubintii maxaa inoo qabsamay ee warka telefishinka qaranka inta ayaa kusoo afmeerayaa. Waxaana Gaalkacyo idinkaga soo tabinaya anigoo ah Cabdirasaaq Maxamed Axmed.